Ma dhibaan Hawiye la dhashay, laakiin Gabooye Hawiye lama dhalan.
Been baa sheegaysaa, kidaab baa tahay. Anagu Gabooya.
War Akshay, hal mar sii, hal mar sii, hal mar sii. Daawud Xanfar saaxiib.
Haddaa Hawiye eegnin nahay anagu.
Iska hadla Gurceel, Gabooye kadib Ma Dhibaan waay.
Adiga Xanfarow, adima Gabooyaa taa ma Dhibaana taa? Labadaas mid kala sheeg.
Adigu xaggeed Gabooye Ma Dhibaan u kala wadaa?
Hadda may Nataasha magaca kore Gabooye waa, kadib Ma Dhibaan iyo Tumaali u kala
No, no, waa Niyo Gabooye waa dalad niyo, fiiri, Ma dhibaan Gabooye markii dalad waa.
Akshay, hal mar bay siin kartaan aniga, hal mar, hal mar bay diidi kartaan. Wareer Gurceel, hal mar bay diidi karaan,
Niyo waxaa iska dhaaftaan, sadaqada ku soconaa.
Sadaqada Sheekada adiga markii lagu yiri gabadha Farxiya Fiska markii la sheegay, maxaa u gubanaya?
Socona sadaqada, hal mar, hal mar.
Maxaa ugu goon aniga Ma Dhibaan la dheereen iyo aaminsan aniga.
Maxaa u gubanaya? Fiiri, runtaa kuu sheegaa, Ma Dhibaan markii Ma Dhibaan Hawiye la dhasheen, Maxamed Gargaarto waaye.
Gurceel.
Laakiin Gabooye, anaga Gabooye Hawiye ma.
Ma maqle Gurceel, maqle.
Come on man, come on man, niyo.
Nacala la waji xuntaa dadka ay u qalday ismaayeen, Ma Dhibaan waa aaminsan aniga.
Wareer Gurceelow, may maqlaysaa aniga Gurceelow?
Aniga dadka ay u qalday ma hayno, aniga qabiil waxaas
Akshay saaxiib, horta hal mar, hal mar fiiriya.
Ma Dhibaan waa niman Hawiyaa oo Maxamed Gargaarte.
Natasha aad baa ku salaamayaa.
Yaa ku yiri
Xanfarow saaxiib, soo dhowow kow dhe meeshaan.
War adiga waxba kaama gelin Ma Dhibaan, anaka nala dhasheena, anaka waa naqaanaaye.
Anigu xataa Ma Dhibaan baa ahay, xaaladana dejiyeede, maxaa dhacay?
Meeshay degan yihiin aan ku ognaa oo Hadda meeshay degan yihiin aan ku ognaa.
Waxaas wax dhaa khuraafaad.
Gaalkacayna way nala degan yihiin, Xamar way joogaan. Maalin hore ugaaska waa oged loo doorta Gargaarta Hawiye, waa ugaaskeenna. Intee ku ogtihiin? Maxaa ka wadaa?
In adeer Gargaarka Hawiye haddii la doortay, warniyo munaafaqad adiyo la dadka
Hadda munaafaqad maa, wallaahi Ma Dhibaan waa isla dhalanay oo maalin hore marka uu suldaanka.
Gabar baa too kulama qaadaa dhigi karo wallaahi.
Hay waaya Xafarow, hadda hay Gurceel la hadal bal. Haddaa been sheegaya inse been ka sheegayo inaa suldaanka
Abay, dhegeyso, abay, dhegeyso, abay, dhegeyso.
Hadda Gurceelow ayaan hore iyo cimaamaday.
Horta ii kaadi, Horta anaa hadlaa, ii kaadi, horta anaa hadlaa, is dhegeysano. Horta anaa hadlaa, abwaan u kaadi, abwaan, waxba ha isku qasin. Ma Dhibaan iyo nimanka Gabooye la yidhaahdo iyo Yaxar iyo baalka la yidhaahdo iyo baalka la yidhaahdo, wax oo dhan markii laisku daro dallad wey. Dalladda markii laisku yimaado, annaga Hawiye markii la yidhaahdo, qof Ma Dhibaan anago ila dhasheen, Ma Dhibaanka annaga nala dhasheen, Hawiye ahaanayna ku abtirsadaan, laakiin meelahay degan yihiin waa gooni gooni, magaalo kale way deganaan karaan, laakiin Gabooye annaga shaqo kuma lihin. Gabooye waqooyigay degaan. Nimanka la yidhaahdo
Hadalkaa la siiyo.
Gurceel ma barat Gabooye dalladda
Horta meega daqiiqada siiya.
Ayar siiya, siiya, siiya,
Anaa idin kala sharaxaye, waxa aan inii sharaxe daqiiqada siiya niyo. Cidda anaa ka dhashay, daqiiqada siiya. Gurceelow, inaan adeergacaliye, horta saad adigu u hay, idinku saad u haysataan annagu ma nihin horta, garanaysaan? Idinku saad inaga noo haysataan, Gabooye maaha, Ma Dhibaan maaha Gabooye. Gabooye wax waqooyi wuu degaa, wax saas maaha baash. Hawiyeba wuu degaa, waqooyi wuu degan yahay, gobolada waqooyi way degaanay, ma garanaysaa? Hawiye maaha haddaan dhaho waa dembi dee. Hawiye waa Hawiye. Annagu waxaanu nahay reer Gabooye la yidhaahdo baan Soomaali sidoodaba iyagaaba wada dallad dallad ah. Cid Hawiye la dhaho iyo oday Hawiye la dhahona ma jirin, oday Daarood la dhahana ma jirin, oday hebel la dhahana ma jirin, gebigoodaba wada dallad ah. Annaga dalladayada maxaa ku diiday? Annagu dalladayadu waa Gabooye. Gabooye waxaan usii kala baxnaa dhowr iyo toban nooc baan usii kala baxnaa. Hawlaa jira, waxaa jira Anaas baa jirta, Yufos baa jira, Xar baa jirta, Madhibaan baa jira, Tumaalaa jira, war Muusaa jira. War adeer, meesha tira male, aad baan u tira badanahaya, ma garanaysaa? Beel ahaan waxaan beel ahaan sida Daarood oo kale, Hawiye oo kale, Isaaq oo kale baan anaguna beeshaas Gabooye aanu u nahay, garanaysaa? Laakiinse Madhibaan Maxamed Gargaartu la dhashay, wuxuu la dhashay Maxamuud bul wax Maxamed iyo Maxamuud la dhahaan ba anigu adeer garanaysaa, aana sii taabacsanayn, ma fahmaysaa? Waayo waa horaan ba dee ogaan lahaa anigu aniga ama nin Madhibaan.
Hanfarow, adigu ma Muuse Dheri baa tasaax?
Ka bax, ka bax, ka bax.
Muudkow adiga muud ka gal, ninka odaga Hawiyuu soo kulaalay, muud ka gal.
Ka baxa hadalka, dhegeyso. Iyo horta Nataasha iyo dadka Hawiyaha waxbaa u sheegaya. Nimankan Madhibaanka la leeyahay aa nimanka Soomaaligu laandheeraysan, waana bakti wey, dad dulli ah weeye oo aan ku kalsoonayn qabiilnimadooda.
Anaa Daahirow taa kaa kole waa run.
Dhegeyso, muudgal adiga, muudgal, muudgal, anaa ku sheegayniyo. Waxaan waa wax xun. Dadka aad arkaysin maanta, wariyayaasha ugu caansan, faniinta ugu caansan, siyaasiyiinta maanta madaxnimada sheeganaya, wuxuu waa Madhibaan iswada qarinaya oo qurun ah oo aan nasabkooda ku kalsoonayn. Waxaana weeye nimankaa niman Gargaartaa weeye. Gabooyaha lagu sheegayna wax oo waxaa weye dal lagu midoobay, qabiil ma aha. Waxaa ku jira Musadhiyo, waxaa ku jira Ilaah kuma samadida howlaa ku jira, waxaa ku jira Yaxar, Yibraha ku jira, Madhibaankaasaa ku jira. Waa wax qabiilo saa isugu tegtegey oo dee markii ummadda ay oo dee markii ummadda ay oo dee markii ummadda ay takoortay halkaa naf bida weyn. Waxaa kaloo run ah.
Qabiilada lagu sheegaya Soomaalida dhan wax saasoo kale daladaladaa wey, been bay isu sheegaan, waa iska daladalado. Laakiin nasab ahaan hadii la nimankaas niman gargaartaa wey, ma dhibaan kuwa leeyahay. Laakiin aniga Hawiyu waxaan leeyahay, waxaan lama qaadi karo iyagoaan wax la qaadi kara ahayn. Kuwaan iyaga ah kuwa baas oo iyagii baaba inkiray nasabnimadu. Gabdhaha wada aragtay quruxda badan ee wada fanaaniinta ah waa ma dhibaan, ma rabaan. Wuxuu ku leeyahay yaa Daarood baan ahay, Majeedheen baan ahay, Isaaq baan ahay, futay wada ruxayaan. Iyagii baa balaayo aaminsanba inaysan madhibaannimadu wax takoora ay tahay. Markuu hadda ninkaa usoo qaaday heesta madhibaanku waa kaa la wada raxleeyey ee adduunka o dhan qabsatay ee meel walba lasoo duubay ee qof kastoo Soomaali kusoo duubay. Dadka saa ma yaqaanaan. Cid appreciate ka samaysa sheeg, cid isu yimid sheeg, cid tiri waxbaad qabat Daawudo sheeg. Kan laftiisa hadda dhow uma dhibaannimada aamin. Kan laftiisa niyo subuurna leedahay Daawud Xanfara hadda dhow buu aaminay madhibaannimada. Ka hor Ciise Maxamuud iyo balaayo iyo meelo baasuu ka daba futuqfutuqayn jiray. Dadkaa waxay u baahan yihiin in la garbaasho, ha la cadaabo, waxba isu naxada iyo dhuqdhuqda joojiya ilaa ay saaxiga ka qabsanayaan oo qof kastoo isqariya farta lagu fiiqayo. Dadkan ha laga soo saaro qabiilada ku dhex jiraan. Ogaadinka lagu sheegayo barubar waa madhibaan. Waxaan kale lagu sheegay Isaaqan barubar waa madhibaan. Habar Yoonistan wada futada ruxaysa arkaysa meelaha wareegayso barubar waa madhibaan. Waxaan oo dhan waa wax is wada qarinayo oo Ilaahay uu ku rido cuqdad. Waxay ku naceen maaqan qabiilnimadooda. Halkaasaa war kuga baxa.
Aan ku darsadee Jarjar iyo wixii wareero dhan odagaas Hawiye waxay ku sheegaan inuu yahay isbaysi. War Axmed Hawiye la yidhaha, oday dhashay oo Irir Samaale ku abtirsado waaye. Haddaadan ku qanacsaneen waxba ha ka sheegin, waxba ha ku sheegin. Haddaan ku qanacsaneen waxba ha ka sheegin, istaagga lagaa ridinaya.
Aawi Daawud Xanfarow? Daawud Xanfarow ma joogtaa?
Muudka ka soo bax, Daawud Xanfarow, muudka ka soo bax, muudka ka soo bax. Qalbaduu ku istaajina Daan Calisow markuu cambuulo cunaayo in lalama hadlo, qalbaduu istaajiya.
Adeer maya, horta dhegeyso. Annagu horta midaan kuu sheegay, annagu adeer horta Daarood iyo Hawiye midna uma baahninba, midnaba uma baahnin saacaddaas laga bilaabo, ma garanaysaa? Sidooda bannaanba annagu annaga isku kalsoon. Maalin dhowna wayni laynaynaa, been inii sheegi mayo. Walaa Daarood walaa Hawiye walaa Isaaq, waxaba dabkaan saaraynaa, sababtoo ah haddii aanan wax dilin oo wax layn wax cadaabin annagaaba horta.
Su-aal baa kuu qabaa, Daawud Xanfar fanaan. Su-aashaas si fiican u dhegeyso. Okay.
Horta dhegeyso, Dhegeyso.
Waa runtaa. Soomaalidu iisug Daahir hal mar. Soomaalidu waxaa leeyihi
Horta dhegeyso. Maya, horta inta ma dhibaanaan kuu sheegaya, inta ma dhibaan ka baxay baan kuu sheegaya. Wixii deero iyo cawl iyo garanuug iyo geri iyo wixii ay ku jiraan horta annagay ahaayeen, saa ma u taqaanaa?
Ya geri ah ma geri?
Xaqiiq baan kuu sheegaya dee, xaqiiq.
War sug sug, tubaraac ku sameeyey fanaanku.
Muudgal, muudgal, wax barta muudgal.
War horta muudiga galniyo cawliyaha.
Hadda ninkaan kula hadlaya Daawud Wagardhac wey, Wagardhac oo dhan waa madhibaan.
War
War Ilaahay yaqaan.
War waa kii xumaa Cusmaan Maxamuudka xaggee?
War muud gal, tahay
Leedahay aniga iyo
War muud naga galaniyo wasaq.
Aniga hordhigana ninkaas maca Cusmaan Maxamuudka hordhig.
Muud gal, sug sug. Xanfar, su-aal baa ku weydiinaya fanaan, ma maqlaysaa horta?
Horta inaad
Sug horta, su-aasha waa qaadanaysaa, sug waa ku weydiiyay hal mar, hal mar.
Wagardhac wax badan horta anigu haddaan dagaal qaado xataa Wagardhac wax badan ka layn mayo. Horta inaad horta dhegeyso.
Waa ilma adeertaa, waa ilma adeertaa, sug sug, ilma adeertaa way hadlaynay, dhegeyso marka. Dhegeyso.
Ma laynayo horta.
Ha hadlayna, dhegeyso. Soomaalidu waxaa la yidhi muud gal dahulkow, muud gal.
Oo kaalay, Majeerteen baaba inta fadhiya, maa Majeerteen ka dul istaagtay Daawud Xanfaro? Maxaa uu raac
Xabadsi.
Waaba u soo waaba kuwan wax badan ka laynayo.
Hadda muud gal.
Waxa ku hor ordayo afka kugu dhegan waa Majeerteen, Wagardhac kuma haysatee.
Ogsinaya.
Adeer, waaba u soo socdaa, hamoodinida inaan soo soconno.
Aye.
Wallaahi waa soo soconaa iyo bilaahi iyo tallaahi, soo inima dhaaran annagoo inima dhaaran, annagoo hubaysan baan weliba soo soconaa oo diigaanyo malaayiin ah baan ku yidhi oo cidna hor istaagayn. Laakiinse waxaan barnaa inaan iskiin barno horta, ma fahmaysaa? Ma garanaysaa? Sababtoo taasoo dagaalka waxaanu u qaadaynaa wax kale maaha. Waxaan doonaynaa nama taqaana inaan iskiin barno, wax kale maaha. Dal baanaan u baahan inaan qabsano, dhul baanaan rabin, laakiin waxaan doonaynaa foodo waxay inaan iskiin barno un weeyaan hadafkayagu, ma fahmaysaa? Oo takoorka iyo maxay maxayga iyo oo maxay ininkoo arg indhihiinoo shanaba arbanaan gabdhihiina iska dareersano ama carag wax walba baan ku yidhi. Sababtoo keenaysa waa taas, waa isbarashada weeyaan. Dabadeedna markaasay si fiican u wada deganaanaynaa oo cayda iyo cidabdarrada iyo takoorka maalintaasay, ma garanaysaa, isdheelina, ma fahmaysaa? Marka inta ka horeysa soo maaha, dad badan oo naga baxay baa soo noqon doona, sida Cawliyahan, sida Ogaaryahan, sida Geri, sida maxaan ku idhahdaa, inta bah ku habar, inta habar ku abtirsata oo dhan. Garanaysa? Inta habar ku abtirsato oo dhan annagii noo imaanaya.
Waa hadda Habar Gidir, ma Habar Gidir xataa Habar Gidir baa ku jirta habraha.
Way ku jirta annaga waa hadda Habar Gidiriyay aad ma aabbay leedahay awalba Habar Gidir annaga ay naga baxeen.
Iyo adiga Daawud Xanfarow saaxiib, su'aal iisu Khadrow, su'aal ma ku weydiiya Daawud Xanfarow? Daawud Xanfarow, Soomaalidu waxaa la yidhi adeer ii riix darbaaka waayo mudda giraya darbaaka riixin jagi jag sifarka fiir adeer macaan waxa ku yidhi Soomaalidu kal cabsata male kal xishoota bay leeyihiin kowdhe.
Waa run.
Adiga Soomaalidan inaad laysaan waa muhiim weeye adoo inta walaalaha ah ka tegaya.
Waa muhiim.
Fiir muudgal horta, muudgal fanaan dadkan layn bay wax ku leeyihiin.
Hal qodob baan ku oranaya Israa'iil hadda waxay ku
Daarood iyo Hawiye marka yaa ka bilaabaysa laynta, yaa ku horeynaysa?
Hal dayaado Israa'iil Iiraan maxay kula dagaal iyadoon la dagaalsanan bay gantaal ku dhuftay sababtoo ah waa wada isbaraysaa. Waa inaan iskiin barnaa.
Gantaal baa lagu Ground sax.
Waa inaan iskiin barnaa, ma garanaysaa?
Yaa ka bilaabaysa marka Daarood iyo Hawiye?
Dhegeyso horta, nimanka inay dagaalamaan oy Soomaali iska celiyaan niman ilbax waa yihiin. Horta waxaa ka horeysa inay madhibaannimo aaminsan yihiin, maba sheeganayaanba kooda ugu caansan waa ka dhuumanaya madhibaannimadii.
War wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ka dhumanaya ma dhibaan
Dad xun oo wada cuqdad qaba, dhegeyso, dad xun oo magacoodii cay looga dhigay oo magacooda u malay inay magac caay yahay weeyaba. Markaasaa markaa ku tiraa waryaa madhibaanaa tahay, midgeenaa tahay, markaa labada ku tira waa xanaaqa qof maxay kaa dhibay waxaas?
Okay, Daar Calasow, adiga su'aal ma ku weydiiya Daar Calasow?
Dhalay bal ciddii doontahay aniga hay tiraahdo oo
Daar Calasow baa su'aal u qabaa marka. Daar Calasow, adaa su'aal ku weydiinaya saaxiib.
Bal midgaan waa magac Soomaaliyeed, ceebta uu leeyahay sheega hadda aniga midgaan indhaha maanta.
Daar Calasow saaxiib, fiiri, soo nin qabiiliya ma tihin?
Mareexaan basaa ka xanaaqi kara midgaannimo, ma dhibanka ma xanaaqi karaan?
Mareexaan ka fogow, su'aasha laga jawaab. Mareexaan niman Daarood oo dhalada weeye. Dhegeyso, su'aal baa ku weydiinaya. Fiiri, Soomaalidu waa in istaqaanaa. Fiiri, anu nin Daarooda baa ahay, aduna Hawiya baa tahay. Ninkan waa nin Madhibaan ah. Okay, sida Daarood iyo Hawiye, Madhibaanku ma gees bay u taagan yihiin mise Hawiye la dhasheen? Cadday adigu.
Dhegeyso.
Sida.
Fiiri, annaga owayaashay waxay noo sheegay nimanka madhibaan ah iyo niman gargaartaa yihiin oo nala dhashay.
Walaalaha ah. Sax.
Oo Maxamed Xamuud nahay. Hadda midkan xunka ah ee Daawud Xanfara ee Majeerteen ku dhex koray wuxuu ku leeyahay waxba sumahay, waa been buu ku leeyahay, waxaan digirta lama dhalan. Soo maqli soo maqli.
War waxaan la dhashay haba yaraatee ma jirto iyo
Waa kaa.
Fiiri. Fiiri, inaysan nimankaan anigu day philosophy baan ahaa markaan sheekaynayo, nin caaqil caaqil dhalay oo waxaana maskax badan. Waxbaan kuu sheegayaa, Ilaah baan kuu dhaariyey, qabiil Soomaaliya oo madhibaan ka tiro badan miyaa jira? Ma jiro. Walaa Daaroodka walaa waxa la sheegayo qola ka tiro badan oo ka laandhees male. Hal degmo Soomaaliya kama degaan dadka disaaray.
Oo annaga maxaan degmo ku falaynaa? Haddaa dad baan balaynaynaa anagu, haddaan degmo tagno soo nalalayn mayo intii laku yimaado. Maxaan ku falaynaa anagu degmo? Degmo uma baahanina lakaga soo duula, moogtahay. Dadka inaan layno ayaanu doonaynaa, waana ishubaysanahay. Haddana waxaan u malaynaa January.
Daawud Xanfarow, may maqashaa? Su-aal waxaa jirtay. Daawud, mana maqashaa? Hal mar wax yarna dhegeyso.
Horta ninka
Waxaa jirtay Daahir Cali soo markuu kula hadlay su-aalu ka hordhigay baa jirtay.
Hulka hulka.
Ii kaada Qur'aan aan weydiiyo su-aasha.
Horta ninka hadalka siiya. Nin hulka, ninka hadalka siiya. Horta maxaa usoo babaxaysa? Ninka hadalka siiya.
Ha iga sii jawaaba dee, waan hordhigayaa, ha iga sii jawaaba.
No, no. No, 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 ninka hadalka siiya, sidii ciyaal ha u hadlin, ninka hadalka siiya ha hadle.
Wixiiba adigii baa ku dheganay. Waaye hadal, waaye hadal.
Ha, ila adeer, horta mid waxa weeyaan, fiiri, waxa imaanaysa hadda annaga baan ahaan iyo gabooye ahaan annaga cid noo baahan ama cidna rabtaa ma jirto, soo maaha? Waa okay, that's it. Dalkana waa degannahay, meel kasta waanu joognaa, waa degannahay. Haddeer saacaddaa laga bilaabo meel ay hadda aanu degannahay hadda saacaddaa ma jirto. Sideedaba waanu is urursanay, sideedaba meeshaanu kasoo duulaynana cid u sheegi jeen Soomaaliya ma aha, maaha meel Soomaaliya ka mid meesha kasoo duulayna. Been wallahi ku sheegi maayo. Meeshaan kasoo duulaynaa meel aanu sheegayno ma aha, laakiinse meel ay gantaalada iyadu rakiban yihiin weeyaan, xaqiiqiyan weeyaan, meel gantaalada iyadu ay rakiban yihiin weeyaan.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, ka jawaab haddaa ragta. Inta beelood ee madhibaana ee Mariixaan sheegta sheeg haddaad taqaano, dadkaaga kala aqoon bay.
Oo ninku muwaalan yahay oo hawraarsan oo dhan yaa weeye, oo yaa weeye wegardhaco dhan annaga.
Wegardhaco dhan. Urmidig ha waa madhibaan. Allahu akbar.
Annagay ahaayeen.
Aniga Foostada ha igu soo riixinaya bal ii kaa.
Daaro, majaarteenkana weydiiye, majaarteenka meeqaa ku jirta? Majaarteenka noo sheeg.
Maxaan fursad kugu soo ruuxinaa? 28 sana dal wada xukumayna, wadama dhibaan ahayn eyo hoy goorta dowladda dhacdaa ma dhibaata ka baxaysaa?
Waa runtii.
Warniyahow fanaanku wariisu
Iga daa hal mar muudka, hal mar su-aal baa ku weydiinaya, may maqashaa Daawud Xanfarow?
Horta u kaadi, u kaadi inaadeer, annaga fiirday aaminsanow, annagana aaminsanow. Ma jirteen iyo ma jirteen baa ku raba adiga haddee kuma rabaa dee, kuma baahna, ma doonayaan, kuma baahna. Ma Hawiyaa ku raba? Hawiyana kuma rabo dee.
Annaga na aamin.
Hulkow, intaada gelin hal kelima ku darsadaa, Daawudow? Annagu nin walaalkii ka soo cararay, isug sug.
Wallaahi Mariixaan fiiri.
Sug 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 sug.
Waa Mariixaan.
Sug. Nin walaalkii ka soo cararay, fiiri horta, Daar Dhegeyso, nin hulkow, nin walaalkii ka soo cararay see dhahaynaa walaal?
Hawiyihina way jiraan.
Annaga na hadduu na aaminayo
Hulkow, saaxiib.
Waa gal mudniga.
dadka oo dadka u talin lahaa.
Gal ninka nin wax bartow. Haye. Mariixaan la hadal.
Annagu eeg, fiiri, Mareexaan iyo Madhibaan, Mareexaan iyo Madhibaan u kaadi.
Or mana maqashaa, ma dhibaano, mana maqashaa? Annagaas ku ay qorqorina hal mar anaa su-aal ku weydiinaya, dhegeyso.
Maxaa isugu kaa qorqoraya? Anigu maanaa ku adaa ii baahan, anigo hadda inaan kaa dhiciyo u baahan. Manaa
Iga daaya dee muudka, ninka su-aashaan weydiin mayo, naga daaya muudka.
Hee, maxaa su'aal
Hadda su-aashaan weydiiya, iga daaya ilmaadeer, qodhin xerada iga daaya. Waxaa ku weydiinayaa, Daawud Xanfarow, adigu ma waxaa la yidhi muddo ka hor waxaa sheegan jirta Majeerteen iyo Ciise Maxamuud baad kuhoos dhuuman jirto, ma dhibaanka waad ka dhuuman jirtay. Maxay tahay reerkan hadda sidii nin hadda soo dhashay oo hadda loo sheego inuu Madhibaan yahay aad ugu sasan tahay? Ma dhibaan baan nahay, dadkaan laynaynaa, kan baan.
Waayahay, aan kuu sheeg, waayahay, su'aal baad i weydiisay, aan kuu sheeg, waayahay. Okay, aniga horta Ma Jeerteen aabbahay way dhaleen horta, aan kuu sheego. Anigu laakiin Ma Jeerteen baan nahay. Ta kaleeto, markaan secondary form four ka baxayay, wallaahi been kuu sheegi maayo, bilaahi tan dhulka iyaga Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ayaan wax ku bartay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danay waa salaamayaa, muxuu ahaa maamulahayga iskuul Nawaawi. Waayahay, ka kaale 2000kii, 2001kii, 3gii, ma garanaysaa? Ka kaale qabiil annagu xaggaas ma oqoonaan. Dhowaan buu qabiilka annagu xaggaa noo yimi, yaa tahay, cidna ismaan oran jirnay qabiilkee tahay ilaa 2000kii markuu soo galay, 99kii, 98kii. Wallaahi baan ku dhaartay, cid kuwaan haddeer bartay. Waagii aan banooniga ciyaari jiray, playerka waxaan ahaa gobolka Bari, nineka gobolka Bari baan ahaa, kabtan ninkii dhan baan ahaa gobolka Bari, ma garanaysaa? 2 years. Okay, ismaanu oqoon jirin cid allaale iyo cidda ay kala nahay. Dhalinyaradii isboortigaan isla ahayn dhowaan baan bartay cidda ay yihiin. Kuwaa shikhaal ahaa xataa ismaanu oqoon oo ma garanayn xataa, ma garanaysaa? Dhowaan baan waxaan bartay cidda aan ahay. Ilaa war waxaan ku yidhi, ma kula tahay gabar baan
Okay, yaad isku malayn jirtay markii yaad isku malayn jirtay? Ma Majeerteen baa isku haysatay?
Horta dhegeysta, gabar baan bartay. Dabeedna waxaan nidhi, qabiilkee tahay? Siteen waxaan ahay, waxay tiri Dhulbahantaan ahay. Markaasa waxaan ku yidhi, aniguna barasho wanaagsan, aniguna Cali Saleebaan baan ahay. Hadda waan isu haystay turoy waxaan wax dhacay weeyaan. Saasaan weliba ciyaal iskaga dhalay, ismaanu oqon wax alla waxay tahay, magaranaysa? Waxaan isu haystaa inaan qayb Majeerteen kamida inaan, magaranaysa, ahay, laakiinse Majeerteen inaan anigu ahay aan Daawud baan isu haystaa, ma fahmaysaa? Xaqiiqiyan weeyaan, waa dhowaan baan bartay ciddii aan ahaa 2006kii, 2006dii haddeer ahayd baan bartay, ma fahmaysaa? Marka bay-addaasaa keenaysay aan qabaa'ilada laga kala oqon ciddaa tahay iyo ciddaad sii tahay iyo, ma garanaysaa?
Waayo, noo sheeg qabiilada ku jira Majeerteen oo garanaysidoo Madhibaan ah.
Aniga way iska ciyaaraysaa dee niyo oo biciidyahan iyay yihiin.
Biciidyahan yeeyihiin Majeerteen waa wada ah, wada ahbe majority Madhibaan.
De haa, de waa waxaan intaan habar ku abtirsato dhowr, yacni eeg, fiiri dee, wadhiyo Ilaahay, dadkan yaa wax fahansi war annagay dadkan.
Dhegeyso Daawud, waxaan ku fahansiinaa.
Ma maqlaysaa? Daahir Calasow wuxuu yidhi ilmaha waxaan ku dhalay buu yidhi Cali Saleebaan anigu ah. Horta Majeerteen baad ku ninkan asagii baa qabiilkiisa ka ordi jiray, soo ma arkaysid meesha?
Ma yaqaan.
Naagbu wuxuu ku shukaansaday.
Maba aqoonba de inaadan eeg, fiiri, maba aqoonba qabiilka.
Daahir, hadalkana si aan
See Cali Saleebaan say ku ogaatay marka waay haddaanad qabiil aqoon?
Fiiri, Daahir Calasow, Daahir Calasow, ma maqlaysaa?
Hal daqiiqo, hal daqiiqo, sii bas, hal daqiiqo.
Haga qaado ii keen marka hadalka.
Markii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalay oo Hawiyaha la dagaaleen ya
Ha.
Madhibaankii iyo Yibrihii iyo Yaxartii oo dhan waxay la qaxeen Daaroodkii la qaxeen. That's why ay ugu badan yihiin dhul Daarood.
Weliba Daahiroo ku daro Ayluhuma way ku jireen aylaha.
Dhegeyso. Mataqaana, dhegeyso, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin Mariixaan iyo Madhibaanku inay isleeyihiin oo ragga Mariixaan sheeganaya majority ay yihiin niman Madhibaana.
Okay, Daahir, ma hadalaa marka? Ma hadalaa marka, Daahir?
Heesta dhegeyso
Hadda
heesta Cabdi Halil oo qaaday xasuusi.
Laakiin maxaa reexaha meel ugu mar u leeyahay Daahir Calasow moogta?
Dhegeyso, heesta Cabdi Halil qaaday wuxuu ahaa markaa gobodka kaa dul suray alla heesta maxay ahayd?
May hulko
Alla heesta Cabdi Halil ii sheeg markii gabadha Maxamed
Heestaas soo xasuuso, Daahir Calasow hadalka.
Gabadha Cali Samatar, Cali Samatar gabadhii markii uu gabadha doontay.
Haa, riwaayad dhan baaba laga sameeyey.
Maye, heestu waxay ahayd Sahra Axmed baa loo dhiibayo.
Ma ahayna,
Gurigana ha ceebayn, gabdhahana waxa u dhimin.
Jacayl cibaara.
Riwaayadii fooxlaha islaama faraqiisa baadhe, riwaayadii weeyaan riwaayadaas.
Ah, dhegeyso, calankaa dul suray maxay ahayd? Calankaa.
Haddaan calankaad haa, dadku waxay moodayaan hees caadiya inay tahay dunidan casar joogtada.
Dilacsa joogtada wakac, dilacsa joogtada haa.
Heesta Daahir, Daahir, heesta waa ugaaso, waa ugaas.